Gurigan walaalan qaadayni cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya laka xoreeyo, waana walka xoreey doono. Hadhawaaw dadka koo damboyna wali leenaha naaris halka dawadaho halkooyay adina dowladda ka abaalmariyi doonta. Waliba farxad niingaha ini usaani beere naaris.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa u galay ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidanka askarigana sidee ayuu uga goostay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya? Hubka uu la tegey dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo muxuu yahay? Muxuuse ku doortay in uu ku biiro ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Barnaamijkeena xulashada wararka ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Eebba idmo. Fadlan daawad, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Askari lagu magacaabo Naxariis Cabdiraxmaan oo ka tirsanaa ururka 47aad, guutada 8aad, qaybta 60aad ee magaalada Baydhabo ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka goostay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo, wuxuuna u goostay ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee jooga duleedka magaalada Baydhabo. Askarigan ayaa waxa uu la goostay laba qori oo nooca darandooriga u dhaca oo mid uu yahay PKM iyo weliba hal qori oo AK-47 ah. Mas-uuliyiinta dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kusoo dhaweeyey duleedka magaalada Baydhabo ayaa askarigaasi waxa ay siiyeen abaalmarin qaali ah, iyagoo ku abaalmariyey lacag ay ugu talagaleen, maadaama uu si geesinimo leh uu ula soo goostay hubka dowladda ee uu isagu markaasi uu gacanta ku hayay. Waxayna ku abaalmariyeen abaalmarin lacageed oo runtii u dhiganta hubka uu kala soo goostay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay waddo cusub u furi kartaa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo horseedi karta in ciidamo badani ay u goostaan dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoo oo raadinaya abaalmarintaasi lacageed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe isaga qudhiisa xaaladdu waa ay ku xun tahay. Maalin walba ciidamadii kala duwanaa ee ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa goosanaya oo raxan raxan ugu gelaya ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale dadweynihii magaalada Baydhabo waa ay kacsan yihiin oo waxa ay ka kacsan yihiin ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya oo tamar u waayay inay meesha dhaafiyaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kalena ciidamadii oo bannaanka ka soo xarooday oo soo galay gudaha magaalada Baydhabo, iyaga oo dadkii shacabka ahaa xaafadihii ay deganaayeen ka fariistay fariisimo iyo dhufaysyo ciidan, taasi oo dhibaato weyn iyo khalkhal weyn oo dhinaca amniga ah ku haysa shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xaalku waa uu ku xun yahay odaygii Aadan Madoobe ahaa, meel uu wax u dhaqaajiyana waa uu laayahay. Ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee joogay duleedka magaalada Baydhabona afarta beenajoo maalin walba dad ayaa ku qulqulaya, hadday tahay ciidan, hadday tahay oday, hadday tahay dhallinyaro iyo hadday tahay fanaaniin, dadkii waa un wada tegayaanoo waxaa loo wada gelayaa dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dadweynaha reer Koonfur Galbeed waa ay yaaban yihiin, waxaana la yaaban yihiin xaalka siduu u socdo iyo waxaa ku dhacay odaygii Aadan Madoobe ahaa oo isagoo uun hadda loo doortay hoggaanka Koonfur Galbeed. Sababtu maxay tahay? Maxaa loo yaacayaa? Maxaase laga yaacayaa? Dad badan ayaa isweydiinaya su'aalahaasi iyo kuwo kale oo fara badan. Haddaba bal marka hore aan idiin daaro muuqaal laga soo duubay askarigaasi oo duleedka magaalada Baydhabo uu ku soo dhoweeyey afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Ugaas Xasan.
Gurigan walaalan qaadayni cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya laka xoreeyo, waana walka xoreey doono. Hadhawaaw dadka koo damboyna wali leenaha naaris halka dawadaho halkooyay adina dowladda ka abaalmariyi doonta. Waliba farxad niingaha ini usaani beere naaris Cabdiraxmaan oo kumid ah qaybta 60aad, guutada 8aad, ururka 46aad oo fadhishayna ay deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay. Naaris wali kala hadhawaa wali inkoytay ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo dabcan taliska kumeel gaarka ah aad hiraabtanay kala sugunta. Walina rajeynaa Ilaahay idin sheey ada iyo naytoy saraakiilii kale koo damboytiba inay ku qeyb qaada doonaan waana kooyi doonaan xarunta dib u xoreynta ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali mahadnagaane saraakiilii ha amba biidi oo naaris ha amba biidi hano kalena hanin amba biidi on hoo Ilaahay roobo iyona walinka mahadnagaane shaqeedii faylahayti iyo gobodeen lankasta oo deegaansha iyo dadshay iyo nayto dib u xoreyntan ha ku qeyb qaadowna dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya galan iyo anfadiyaase waana hadhawaayas. Sidoo kale naaris adiyoonaytay dadka kaleedo kooyi doonoba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wali siin ballan qaadaas ini abaalmarin sansiida abaalmarintii macnaashe wali uu ahaa ini isin dalkiin halgantaan baarsuruntaan Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haan kaloo koo dambooyo meeli ada roogdii roogay weli baantalan sheegahaayo dowladda arlaadan ku jartay Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dowladii la dagaalamaan la eraw koo dambooyona wali rajeeyay mad iyo karagan iyona in iyo kooy doonaan Ilaahay idiishay. Dalkan wadalana cadowga ka duuli cadowgaas xureeyowshay lankastoo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, military haadoy, nabad sugid haadoy, haani oo xabsida ilaaliyaayeen iyo naytay shacab ahaadeena wali waa kulish waliyanka baaqana in iyo kooyaan gurigan walaalan qaadayni cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya laka xoreeyo, waana walka xoreey doono. Hadhawaaw dadka koo dambooyna wali leenaha naarisala ka dawadaho halkooyay adina dowladda ka abaalmariyi doonta haan dambooyo kooyowna insha Allahu tacaala dowladda Koonfur Galbeed abaalmariyaas guli gobonimo.
Daawada, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni xulashada wararka oo si toosa aad ugala socoteen Waama TV. Haddii aad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee.